Intii aad Soomaaliya ka shaqaynaysaad Xamar joogtay, waxaa jiray mar adiga iyo Allah yarxamna Cabdiqaadir Koosaar laydin diray Equatoria.
Waa jirtay.
Laydin diray.
Equatorial Guinea.
Equatorial Guinea laydin diray xilligaasi. Maxay sababta laydinku diray? Maxaad ka soo qabateen xilligaa?
Taas waxay ahayd markii dowladdii Siyaad Barre timibeed, way cusbayd horta. Dowladda Siyaad Barre way cusbayd markaa, oo dee waxay dalka qabsadeen 1969-kii October, annaguna December baanu baxayn. Marka waxoo dhan waa la cusbaa. Dalkan yaree badda Atlantican waxaa yar ku dhex jira, qaybi halkaasay ku jirtaa, qaybina Afrikay koonaa kaga taalla, Afrika bari. Marka waxa haysan jiray Spanishka haysan jiray oo mustacmarada. Spanishkii isagaan dadkii wuxuu diyaariyey jirin, aanay waxba aanu qaban, oo markii hore maamulkay gacanta ku hayeen ayuu maruu ka dareeray. Way isla degtay, Africa u soo qayshadeen. Marka waxaa loodhan jiray OAU baa la odhan jiray, Organization, ururka Afrika.
Ururka Midowga Africa.
Iminka AU ba ayaa kaasi u soo qayshaday. Waxaa noo soo dira dowlado, dhowr dowladood Afrika ayaa deetana kooxo yaryar u diray. Marka inagu kuwaasaynu ka qayb galno. Marka shan baa lanagu diray, inaantay laba militariya iyo laba neersa iyo aniga. Cabdiqaadir Koosaar, nin kaloo military magaciisii aanan hayn ayaa la socday. Neerskana inan magaceedii waa hayaa, tii kale ma hayo. Reer Cadmeed bay ahayd. Meeshu waa baaba'santay, Spanish bay ku hadlaan. Cabdiqaadir Koosaar iyo ninkaa kale labada militariga, iyaga militariga loo diro layidhi wixii habayn kartaan iyo wixii wax la qaban kartaan. Neersaskiina cisbitaaladii dhex kastaa la geeyey. Marka way qaybsantay, marka way ilaa imka waa qaybsantay. In waxay ku jirtaa badda Atlantican day ku jirtaa. Marka waxaa la odhan jiray Fernando Bo baa la odhan jiray.
Fernando Bo.
Fernando Bo.
Fernando Bo.
Imika magacii way bedeleen, magac kale jiray. Inta yaree Cameroon iyo meelaha iyo Gabon agtooda ana waxaa la odhan jiray Ria Muni baa la odhan jiray. Marka labadii hablood ineeskaa halkaa dal Africa ku taalla la geeyey. Saddexdeedii kalena waxaanu joognay Fernando Bo Island, jasiirad yaroo badda ku dhex jirta. Marka labada askari, labada military askartii la shaqayn jireen, annaguna waa caafimaadka. Anigu cisbitaal ban markaa inaantay kala shaqayn jiray, inaantay magaalada inaantay Fernando Bo. Waxaanu joognay sanad macuunitaankaas. Waa waxa dhacday, waxaan xusuusnahay markii lanoo diraayey madaxweynaha lanoo geeyey, waxaana la socday oo na geeyey nin la odhan jiray Maxamuud Cabdi Caraale oo dhaqaalaha xisaab inantay lacagta wasaaradda maaliyadda ayuu hayay. Markaa madaxweyne noo geeyey, madaxweyne waa nala sii ballamayey, waa la tirtaan. Berigaa Siyaad Barre oday Soomaaliya sideed loo hadli jiro, wax dhibaatay ma jirin, dadku waa wadadabay mushkilad bay. Waxaan ku yidhi madaxweyne, waxa lagu maamaa nin baa ey qaniinay, ey baa nin qaniinay, war maaha, laakiin nin baa ey qaniinay waa maamaha Ingiriisiga, waa war. Nin baa ey qaniinay waa war. Marka inagu macuunadana bixinayno caynkaasay inanto Soomaaliya baa imanka dowlad kale wax siinaysa. Waa jawaab wuu igu soo jawaabay Cabdillahi, dhegeyso, haddaanad waxa yar wax ka bixin bakhayl baat. Waa xusuusti wey. Waa lala mari jiro, wax la weydiin jiro. Berigaa waxaasi ma jirin, beri dabaariso sii xumaatee. Marka anigu 2-3 bilood intay sanadkii ka hadhay ayaan ka yimi oo inantay fellowship WHO siiyeen ayaan dhan u imanayay oo inantay ku saabsan cudurrada faafa, inantay cudurrada dalka kulul.
Kala labay ahaan taa aan kaa sheegaya Liverpool ee ah caafimaadka guud. Tani waa tii xagga dhakhtarnimada ee inaantay dhulka kulul cudurrada jiray iyo waxaankaas oo London ah. Taana marka kasoo noqday, tana aan wasaaradii ku noqday. Marka kooxdayadaas shanta ah dee warun baanu soo diraynay. Kosaar waxaan xusuusnahay dadka qaar baa luqada hibo u leh. Markaan malaha 3 bilood joognay, isaga noo turjumi jiray.
Cabdiqaadir Koosaar, Cabdiqaadir Koosaar baa idinku turjumi jiray?
Noo turjumi jiray.
Oo luqadii bartay.
Wuxuu ahaa dadka kan markiiba wax qabsaday ee inaantay Dhexgala dadka ayuu ahaa.
Talentka.
Waxaa midha ma bashaash baynu maxaa ninka Social ah.
Nin bashaasha. Ah, soo sara.
Marka waxaasuu ku dhex jiraa, dhex qaadaya. 3 bilood oo dhow markaan joognay, malaa xoogay Talyaaniyana ayuu bartay. Markuu joogay isagoo ciidankiisa wuxuu kusoo bartay militariga Masar oo xulkan diiwrada ka boodiyo waxaan ka soo. Marka Isbaanishkii ayuu noo tarjumaya, anagii oo kuwa nooga turjumaya. Mar dambe oo furqan ka shaqayn jiray, waxaan ugu yimi Goday iyagoo qabsaday dagaalkii 77kii, 87kii socday. Waxa dhacay markaan dagaalku socday, waxyaalaha dhacay markii furuqu socday, dee Etoobiya Soomaalina way dagaalamaya. Haddana waxa markaa nala joogay 16 khabiiroo WHO-ga, mid qula dibadda lama celin oo dalka intaa wareegaya. Sida caadiga ah United Nations haddii dagaal ku dhex jiro dadkoo dhan way qaataan, waa caadi weeyaan, waa nidaam caynkaas. Tan may dhicin. Qaar baa odhan jiray dhaawaca ma qaadna, ha u dhowaanaan idhahda idinku, taasaa laydin diray furuqa. Marka Cabdiqaadir Koosar waxaan ugu tegey Goday isagoo jooga, sida ninka loo yaado Timacdo oo meeshaa qabsaday. Waan garanayaa, wuxuu yidhi: "Dhegeyso Cabdilaahi, meelahaas meel raad dad maraya maana, meel kale miine iyo bilijara ku wada qor ku wada taalla."
Ha marin.
Miin iyo waxbay dhigin waxankaas. Marka waxaan ka soo qaatay, waan helay, waan xusuusnay buug la qoray oo biyaha Webi Shabeelle sida u qabsan lahaayeen, dee aan biyaba ka yimaadeen markaa Soomaaliya soma gaadheen, nidaam waxyaala caynkaasa oo air force waxa iilaan ka helay buug. Markii dambe waxaa iga qaatay, Allah yarxamu, Cali Khaliif oo markaa ka yimi inaantay Maraykanka. Oo markii inqilaabku dhacayna aanu ku kulannay Addis Ababa oo soo raacnay. Marka buuggaa waxa ku qoran waa mar hore la qoray. Markaasu wuxuu leeyahay dhulkaas Hargeysa iyo dhulkaa kusalka inagaa leh, beerahaas idinkaa leh, dadka waxaasaa ku qoran buugga.
Oo Etoobiya qortay.
Etoobiya, laakiin English bay ku qoran oo wixii dee Ingiriisku Itoobiyaanku malaa dee ku hamin jiray.
ay doonayeen
Haa, marka dalkaa inagaa leh, xaggaasaa tegaysaan, beeraa samaysan doontaan, waxaankaasaa buug ku qoran. Cali Khaliifa iga qaatay.
Mar waad ka timaadeen WHO-da, hay-adda caafimaadka adduunka, imisa sanaad u shaqaynaysay?
Waxaan u shaqaynayey, waxaan galay 1982kii, Muqdisho ka baxa. 1994kiina waa retire garoobay, howlgab oo shaqadii baan ka fadhiistay.
94.
60ka markayd gaadho waa joogsanaysa, 94kii. Marka nasiib daro dee dadku markay shaqada ka fadhiistan dalkoodii bay dib ugu noqdaan oo degaan. Waa tii halka kan dagaalkii sokeeye bilamaana halkan ka socday, meelaad ku noqonaysa ma jirto. London baan dub ugu noqday, aanan weligii madaxba ku haynin dalka degaysa. 95kii baan nimi meeshan baaba intii aanu halkaa joognay Waanu koox baanu isku urursannay. Waxaan nidhi ummaddan dee dhexdoodii kaws ka dhigtay ni halkanu baynu iska joognay, bal wixii taagteen aan ka qabanno.
Waa markii guddi nabadda.
Guddidii Ha.
Inay
Ha, London baanu taa ka Meelaanu isaga ninimi, dad Khaliijka ka yimi, qaar Yurub inteeda kale ka yimi, qaar Kanada ka yimi, qaar Maraykan ka yimi.
abaabushay.
Marka waxaanu ku ballansanayn Addis Ababaanu joogno, halkaasaanu isugu nimi. Deetana laba kooxood baan isu qaybinay, kooxina xaggan iyo Jabuuti iyo Hargeysa yimaado oo dowladda ayaanu soo diray, qaybta kalena xagga iyo hawdka meesha ah oo ilaa Daroor iyo meeshaasaan socon. Wixii aanu qabanay ma odhan karo nabad baanu karin, laakiin hadal bay furtay. Hadal ujeeddada loo taasay in wuxuu hadaluun furmo la wada hadlo, wuxuunbaa xal baa la gaadhaya. Ta kale aanu iska dhowrayna waxay ahayd inaanu dhinacna eedayno oo cid kuwaasaa gardanaya, kuwa shaqada iyada ma ahayn. Waxaa dhacday markaanu joognay Addis Ababa ayaa labada dhinacba naataagareen. Mid walba ka kale wuxuu yidhi dowladdaa ka socota, dowladdaa wada oo waxaan kuwaasaa ka dambaysa, ha maqlina waxay ku hadlayaan. Maxaa arkin waxay yidhi Cigaal baa ka dambeeya, ha maqlina waxaan kaas. Anigu marka waxaa baan yidhi colkayagii anoo sidaa u fadhinaa maanta inagu fiican oo waynoo hagaagis. Mar haddii labadii qoloba ayna ataagareeyeen waynoo hagaag, haddii qolo un inagu shaqbariya mushkilada aan lahayn. Marka hadal bay furtay, hadal buu wixii dhaqdhaqaaqayagii.
Wadahadal buu furay.
Ha, oo dhintay shirar baanu qabanay, halkanaa nimi, meeshan xaggan miyiga waa wareegno, shirar baanu qabno, Kaama Bokor iyo Ballehe Balle tamakaadii baan garan waa garan waay.
Deegaanka Togdheer baad ku wareegteen?
Ya.
Togdheer area baad ku wareegteen?
Ha, intaasaan xaggaasaan ka wareegnay.
Oodweyne waa tagtay?
Oodweyne waxaa dhacay markanu qaybtiyadii miyiga qabatay, markaanu nimi Daroor ayaa waxaanu nidhi nin la odhan jiray, ninkii waxaa yidhi daad halka kan qaaday ayaa qaaday, Hebel Faarax baa la odhan jiray, reer Hargeysa waa nin wanaagsan oo neela shaqeeyey, Adisa buu joogso. Markaas waxa oo dhintay waxaanu nidhi waanu isqaybinay, waatan kursiga waanu isqaybinay. Marka anigu waxaan la socday qolka miyigaa qabtay baan la socday. Waxaa noo nala socday noo ahaa aanu madax ka dhiganay Xasan micnatay Dr. Xasan, waxa weeyaan colka kan inatay macallimiintii hore ahaa ee inatay Xasan Meygaag Samatar ayaa noo ahaa guddoomiye. Ku-xigeenkuna wuxuu ahaa Cabdi Xasan Buuni, nin loo tala raxmo, waa labadiiba waa dhintaan, Allah oo naxariis, oo isla ku-xigeenka ah. Marka annaga Cabdi Xasan Buuni baa xagga aan u raacnay. Markaanu Daroor tagnay, guddi baan ugu tagnay meesha, guddigii baan u tagnay. Waxaanu yidhi caynkaasaanu nahay, waxaanu nahay nabadoon ayaanu ergow kalaanu nahay, cidda kama soconno. Marka waxaan doonaynaa bal wixii hadal furmi kara in labada dhinac wada hadlaan oo dagaalun laguma jiro, bilaa macna weeyaane. Wixii intiinan iminka dagaalamaysa waa intii wada socotay Siyaad Barre dalka ka saartay. Marka waa bilaa macna ina markii hore Somaliland seefgarayseen oo inaantay ka saarteen, haddana iyadii idinkii gacantiina kusii burburinaya, caqliga ma gasho. Marka waxaan doonaya wax wada hadal inuu yimaado. Mid baa kacbay sow matii nabadoon madaxdeedu waxay fadhidaa Oodweyn. Markaasaa waxaan ku nidhi waa hagaag, dee ile waxaan nahay guddiye, nin nagu dara oo inaanu aragnay oo halkaa kusoo wada hadalnay, dabeetana aynu wada tagno.
ergo
Mid baa ka wuxuu war Oodweyne waa taqaanin mishii hadee socda waaba tagta Oodweyne halka loo maro waa taqaanin.
Nadaafa.
Waa hagaag. Habeenkii baan duub isugu noqonay, war waxaan yeelnaa Waxaanu sidnaa waraaq aanu asaba ku qoray. Waraaqdaas waa isku waa afar qodob baan u malaynaya. Riboortkii waanu samaynay, dee dadkaa loo qaybiyey London iyo kolley dee dalkana mala soo gaadhay. Riboortkaanu ka qoray. Marka afar qodob kama badna waxa meesha ku qoran oo isku wada qoran waa dowladda iyo mucaaradka. Taasaanu sidnaa. Markaasaan hadalkaygu isu dhaafdhaafinoo waxyaala lagu kala hadlin, taasaanu u dhiibaynaa madaxda aan u tegayno. Waa taa hadalkay halkaasu ku dhan. Su-aalana weydiiyada doonaysan. Habeenkii waxaanu goosanay markaas Cabdilaahi inaan tago Oodweyne oo la kulmo dee inaantay suldaankii halkaa joogay iyo madaxdii. Habeenkiiba waanu gudnay, inan baanu qabsanay gaadhiga. Habeenkii soconay salaa subax hore ayaanu Oodweyne soo galnay. Waxaan ugu waxaa aan tiri gurigii wuu maqnaa, suldaankii wuu maqnaa. Anigu ma kala aqaanin shaqadina, laakiin in la yidhaahdo waa Kuseme oo la yidhahdo inaan dhirqeeye magaciisa buxin.
Maxamed Dhirqeeye.
Ya ayaa joogay. Kiiba gurigiisii leegeeyey subaxnimadii Jimcahe. Markaasuu yidhi, "Doctor Cabdilaayow, Jimcahan tegayaaye." Reerkii qoyskii buu yidhi inatay horta bal gebigaygaba waa boor, indhahayguma muuqda meesha baabuurku marayo, wax yaabisa wax boodhkaayo. Markaasuu yidhi, "Biyana ugu shuba meesha hamaydhe." Shaana uu sameeyey intaan maqnay. Waa tagnay, jimcii uu soo noqday. Markaasaa waxaa joogay dee markaa suldaankan Maxamed.
Sultaan Maxamed Cabdiqaadir.
Ha.
Allah yarxamu.
Waa la isugu yeedhay, waa isu nimi. Waxa ila socda markaa oo gaadhiga dibadda kaga soo booday, anigu maan doona baynu soo rabaa maan ogeede ee markii baan ogaadee Cabdalle Muuse, ninkaasaa garanaya, waa raacaya. Aniga waxaa markaan nimi ayaani waxaad ii doontaa, waxba cidna ha weydiinne, inay joogaan Aadan Baxnaan iyo Maxamed Saalax oo odayaasha meesha. Wuxuu labada guri halkan ay fadhiyaan iyo ii soo sheegay. Marka hadalkii marka wixii eegnay oo inoo tiri, horta waraaqdii waa iga qaban waaye waraaqdii. War waxaan baashatan inoo tiri dowladdiina waa la siinayaa, waa arkaysaan waxa ku qoran, bal horta akhriyo eeg. Dee idinkaan idinkusoo waa iga qabata maada. Mar dambaa sidaanku yidhi waxa u karaanaya dhakhtar dhintadoo ayaa u karaanaya oo halkan fadhiya.
Doctor Cabdo Dahar
Markaasuu bal ka qabo, ka qabo, waa u dhiibay. Markan intaa haydaanayay ayaan waxaa la yidhi laba nin oon iskuul hay oo saaxiib ahay ayaa gurigan halkan jooga, waa Aadan Baxnaan iyo Maxamed Saalax Xaaji. Inaan soo salaamaan doon waxa inaga dhaaf meeshan waa rabshad midhane inaga waxaan dibaddan istaagay, waa bal iska warramay, u dhaafin maayo. Waxaan siyaasad iyo waxaan kala hadaya midna ma jirto, waa salaan.
Cabdalla Muuse kule ha bixin.
Cid i raaciyo aan albaabka istaago hada inaga daa. Midda kale buu yidhi, meesha qoraxdii waa dhowdahaye, yaan gabal idinku dhicin.
Markaa ma Maxamed Dhirqeeyaa idinle mise qof kale?
Ha.
Haye.
Waa isaga. Markii dambena markii taa la diiday ayaa wuxuu yidhi, meeshu waa rabshad midhane, yaan gobolka isku dhicin, inta iftiinka meesha ka baxa. Anagu waxay yidhahdaan baanu raacayna, gaarigiina halkan taagan yahay, war ina wadi baanu. Markan waana kilomitr intaan magaalada ka bixin ayaa saddex afar qoriista iska hortaagay. Hor istaag, xagee ka timaada? Dee wanaga nimanka magaalada ka soo baxay. Xagee ka timaada? Xaggaas. Waa maxaa u socotay? War meeshan odayaal baanu soo aragnay, xaggana odayaal baanu ku soconnaa, waa maxay? Waar iska dhaafa sheekada, dadka isu soo socda meelaha waa loogi waxay wadaan. War mushkilo weyna yaa soo socodkaa waxbaa ku kan darawalka ah ee la socda waa anigii iyo isaga iyo Cabdalla qudha ayuu de iyagu iswada garanaya.
Waryahe, markaasuu miyaanad ki ahayn maanaad imika ii inaantay waaba ka markaasaan dhegeyso dhegeyso hala mur juuqa oo dhan halkaas ka joog. Gaadhigan ka digay kii soo inaantay hadlaya halka taagnaa lacag qaaday. Waxaan haystay 100 bira kintii baan dhiibay. Markaasaan war wax nabada iyo wax dhibaata yaanu wadnaa ma jirto, odayaal baanu ka nimid meesha, nimankana deji, shaydaanka iska naar, waa socon kartaa, laakiin ha u noqonin waxaad samaynaysa, ya ha u noqonin waxaad samaynaysa, waa tabtaa horta sidaasaanu Ha, subaxiina waa guuray colkaygii dee sidii nidaamku ahaa.
kaga timaadee.
Ninkan naantay Saleebaan Dirir ayaa London noo fadhiya.
Professor Saleebaan.
oo waxaa Isku kaya xidhxidhaya oo waxaanu BBC gareega ka dhegeystan baa layidhi, ayaanu ka dhegeysanaynaa kolba kooxba meesha marayso iyo inaantay war ma bixinaynay, bes halkaasaanu joognaa nataankaas waxa wada iska hagaagtay, waa soconna arrimo caynkaas oo kale ah.
Madaxweyne ina Cigaal ma u timaadee, Allah yarxamu?
Cigaal?
Haa.
Way saragnay.
Wad la kulantay isaga?
Waanu saragnay, aniga iyo Xasan Meegaag Samatar oo noo ahaa guddoomiye. Laba jeer baan saragnay. Mid waxayd mar Xasan Meegaag iyo gurub caynkaasi la socdeen. Xasan Meegaag baa de waa guddoomiye, isagaa noo hadlaayay. Wuxuu ku yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu yidhi guriga ma ka baxday marmarow habeenkii, ma eegtay magaaladu seetay? Wuxuu yidhi maxaan ka eegaa, maxaad u jeeday? May waxunba ku yidhi habeenkii ma eegtay? Markaasuu yidhi dee wax aan mayl caadi ahayn ma yani ma maxaa jira? Markaasuu yidhi waa Xasan Mege weya ninka lade. Markaasuu ma ogtay magaaladan shalal baa ku dhacay, shalalku waa kan dadka badhbaktiga gacanta midigta iyo waxaa baktiga. Marka wuxuu yidhi halkana joogto wixii ka baraya bal orodoo ar wax nal ka baxaya ku arag, intana joogto intan waa nal ka baxay, maxaa ku dhacay? Waa dam, waa xasbi. Markaasuu yidhi de maxaad keentay? De wuxuu yidhi waxa la wixii halkaa dama waa dadkan ku aragnay Jigjiga iyo Addis Ababa ayay joogeen. Wax nabada iyo wax isu keena iyo askarada oo aad ku kacday oo aad bilowday ma jiraan. Wuxuu ugu daray, wuxuu waxaan maqlay adaan doonaya waan afkaa ka maqlee, waxa tidhi kuwa mucaaridkaa xadka weyn laga tallaabiya, xadka weyn laga tallaabiya, dee kama tallaabee. Iyana waxay kugu soo jawaabeen kuwa Hargeysa fadhiya waa in badda lagu daraa. Arrintaas ma dhacdo. Ha, markaas iyagu waxay doonaa ku hadleen, laakiin kuwa fadhiya inantoy Gaashaamo iyo inantoy ee xadka ka tallaabay, adaa dee u madax, adaa u madaxweynaha, kuwa joogay kuwa dibaddaba.
Daroor
Marka adigu ma aha dee Maxamed Xaaji dee iskuul baan nahay oo waxaan ula hadlaynaa madaxweyne ba waa ka tagtay ya sida sheekh baan ula sheegaynaa. Adigu wuxuu yidhi adaa u madaxa labada qoloba. Marka iyagu waxay doonaan ku hadlay, mucaaridiya mucaarad waxay doonaan hadhumi. Adiga madaxweyne ahaan wax hadal macaanoo isu keen iyo uruur iyo waxaankaasa mahaane wax dadkii kala fogeynaya yaa lagaa maqal, yaa lagaa maqal. Haddaad madaxweyne tahay waxaa ku ag jooga waxay doonaan ku hadleen, kuwa mucaaradku waxaa qayli waxay doonaan ku hadleen, madaxweyne aad u tahay kulligood. Marka hadal hagaagsan oo isukeen iyo qabow iyo nabadii ayuun ka hadlaya mahaane inaad wax sii kala fogshay, inaad wax xad ka tallaabiyo arrin caynkaasa ma aha inaad mas-uuliyad maa inaad lagaa maqlo. Markaasuu yidhi war maxaa idinku socota, maxaa idinku socota? Wuxuu yidhi anagu waxaanu deganay meelo kale dunida ka deganay, qaxooti baanu qaadanaa, u shaqayno. Haddana waxayna la noqotay marka hore waxaanuun burburaya uun dad iyo dal la burburinaya. Markaanay dee waxaanay dalka lama lihini, Bal wixii aynu ka qaban karno aan intaanu suursano aan ka qaban, taasaanu soconna. Annagu mucaaradna ma nihin, dowladna ma nihin, cidaanu eedaynayna ma jirto, iyo khaladka lahaa iyo wax midna ma jirto. Wixii waxa weeyaan isku her haddii labadiina qolo ogolaataanna, waxaanu ogolnay inaanu goobjoog ka noqonno wadahadalkiina haddaa isla ogolaataan. Laakiin waxaani ma socon, waa inaan socon. Beri dhow waxaan madaxu noqotaa ma jiraya, waa wada burbur iyo baaba. Waa hagaag buu yidhi, waa inaantay, waa hadalkiina iyo waxaana waa idinka aqbalay. Anigu waa isku dayayaa wixii nabada inuu keen ka shaqeeyo, in haddii Alla yidhaahdo kuwa imanayana ay soo galaan. Arrimo caynkaasa ayuu keenay. Taas waa mar. Marna anagoo ku qadaynayna hodheel la yidhi Muusmala daad baa qaadeen, ayaa waxaa ii yimi ninkii loo Waran Cadde. Marka muxuu talo hayay?
Cali waan taa wasiir buu ahaa.
Markaasuu yidhi, madaxweynihii baa ku doonaya. Anigu igu yidhi, madaxweynihii baa ku doonaya. Marka halkana waxaa iga xiga Xasan Migaag, halkana Cabdi Xasan Buuni. Markaasaan daano guddi baan magacmaan guddi baan anu kolba meel baan u wada dareeraa. Marka madaxweyne hadduu na arkaayo, dee waa kuwan madaxdaydii, waa kuwan wayna jooga may. Wuxuu yidhi Doctor Cabdilaahi igu yeer. Waa Waran Cadde, Xasan Megaag iyo Cabdibuuni ayaa waxay yidhahdeen, Cabdilaahi waa tegi kartaa. Haddaan odhan ma tageen, anugu ma dhaqaaqin. Waad u tegi kartaa. Waa tegey, gaarigii baan la raacay, waa u tegey soo guriga joogay. Deedku sheekhna waanu ahay iyo meelena waa iskaga yar xidhnay. Marka wuxuu yidhi, waxaan u malaynaya inaad ii cadhoonayso. Markaas maxaa dhahay? Markaas wuxuu yidhi, markii Shirmaarkii dalka ay naantay, markii uu qabsaday Siyaad Barre, isagu Maraykan buu ku maana, prime minister buu ahaa Cigaal. Marka markiiba wuu soo duulo, London buu soo marayay. Marka waxaan ugu tagnay hudheel ku soo degay baan ugu tagnay, dhowr ayaan ugu tagnay. Dabeetana waasasalana wuu soo duulay. Markaasaan markaan yidhi maxaa dhahay, wuxuu yidhi, markii London aan joogay malaa waxaad doonaysa inaan gooni ku arko, ana gooni kuma waxaanan dee caqligaba ku haynin ayuu yidhi inaan gooni ku arko. Waxaan yidhi, arday baan meesha tagtay, waa maxay goonida? Yani waad arkaysa, arday baan wada soconay, wax gaar oo inantaad gooni ugu arsanaan dee ma jiraan. Marka waxa maaha. Marka waxbaa yeedhan jiray yeelkeeda dowladdan waxba ka qabanaysa. Maya baan maya, siyaasad ma gelaayo, ceeb maaha taasna. Dadna siyaasadda u soo baxaan, dadna wax kale ku dhaqaaqaan. Kulligeen siyaasiyiin wada noqon mayno. Marka idinka iyo wax socotaan waa nidaam jira oo inantay sharaf leh oo waa siyaasad. Anaguna meel kale, qaar kale meel kale u lexday, laakiin anigu siyaasad ma gelaayo, horena umaan gelin, iminkana ma gelaayo. Taa halkaas ayaan ku duway. Marka wuxuu dhex galay dalka kala go'ay iyo arrimaha caynkaasa. Marka wuxuu yidhi, dalkani waa yar yahay, waa wax inantay gooniisu taagi kara mooshiisa uu noqon doono. Arrin caynkaas ayuu dhex galay. Anigu xun baan ku idhin, dee waa waxa dalku dadku goostaan unbaa dee la raacaya. Mar baynu isku dadku goostay in laysku darsamo, tee baa la raacay. In la waxaan ku yidhi, waxaa dhici karta maalintii laisku darsamayey annagu London baan joognay, qof aan dooni in laisku daramo muu jiro.
Ardaydii meeshaa joogtay ee meel kasta kala joogtay waanu isu roogin, qof diidan ma jiro markii laisku darsamayo. Sababtuna weliba annaga arday ahaan laba macallin baa arrinta tan Soomaalida iyo isku darka nagala hadli jiray. Waxa weeyaan macallinkii Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cali Mere, labadaasoo waxa macallimiinta had iyo jeer arrintaa siyaasiyiin bay ahaayeen. Arrintaa nagala hadli markaan yaryaray iyo afka in la qoro iyo arrimo caynkaasa ayay nagala hadli jireen. Yuusuf Xaaji Aadan gabyaal badan baabu ka tiriyay arrintan. Marka waxaan iminkana waa laga soo go'day, waayo arag baa dee waxaan anigu yeela tahay, waayo arag weeyaan, iminkana waa laga soo noqday. Marka anigu si dhammaantan war maayo, laakiin anigu siyaasad kuma jiro. Tan ku jira imika socotana siyaasad maaha, kumana jirto. Waa guddi aan isu urursanay annagu iskayo arrintii intaasa ku dhama. Waxaa la wixii sheegay intaas ahayd oo keliga yidhi ii kaale yaan aanan jeclayn runtii. Ilaa iyo Cabdi Xasan Buuni iyo Xasan og yidhahdeen waad raaci kartaa, maan dhaqaaqin.
Intii aadan iskuulka la gelin, malcaamad awdiriya furay boodhan ahayd, geel la maali jiray, taa maxaad ka xasuusataa?
Xusuusnay aabbahay wuxuu 30aadkii bay dhexdoodii, taariikhdeeda ma hayo go'aan. Macallin qur-aanka dhigu guriga keena. Intii arday yaryarkii halkaas joogay, aniga laba iga waaweyn ayaa malcaamadda galay. Reero Dhudhuune mid mid bay keeneen. Shardigu wuxuu ahaa inanka waxa guriga intan maahaane reer hadduu inanka keena inay laba halaa soo raaciyaan loo liso.
Ardaygiiba.
Ardaygii walba taasaa shardigahay. Wixii way yaro kortay, arday badan baa timi reeraha meesha kasta markii la maqlay isugu yimi. Geel dhan oo kadina ayaa ardaydii yeelatay, oo marka reerka xeraa lanoo oodi jiray, meel weyn baa ood oo noo ahayd hoygii. Geelkaadina halkaasuu ku xeraysan yahay. Ardayda inta waaweyn ayaa ku cashatami jiro, maalintiiba labaa raaci jiray geel. Malaa geel baa fara badan ba waan dhigtay marka waan yaraa, laakiin way la badnaa. Arrin caynkaasaa socotay oo dhintay macallinkaasi halkaa fadhiyo, qur-aankuu dhigaa. Shardiguna wuxuu ahaa inanku markuu jis dhameeyo waa sabeen.
Sabeen.
Sabeen. Markuu qur-aanka dhameeyana waa qaalin. Iskuul fiigu caanka. Marka waxay ka dhignayd waxaan iminka aynu nidhaahno boarding school, kaa annaga shiikh lana geeyey oo kale ka dhignayd. Waad seexanaysaa halkaasaad wax ku cunaysaa, halkaasaad wax ku baranaysaa. Waa isku midkii bay ahaayeen.
Halkaa geela lagu xereeyey eridiisa.
Haa, midna miyibu ka sila, midna shiikhu ka sila, laakiin markay imka duba eego waa qaabkii, nidaamkii waa isku midkii weeyaan. Mar dambe waa la hayaamayay kuladeedu, waxay xagga iyo hawdii xaggaasaa loo guuraya. Marka aabbahay halkan magaalada Burco meel iminka calaa garan meel wuxuu sameeyey meel dixda qarkeeda ah oo dhir waaweyn oo gobi oo sidaa madaxa ka jirto, meeshii inta la hagaajiyey ayaa ood shiq lagaga soo siiyey. Hadhkiyo dhowna waa jira, waa burciid oo haddaad iska seexato wax ku raacaya bod ma jiro, waa burciid weeyaan. Malaa arday dhowr iyo toban ama 20 ku dhow ayaa markii reerihii hayaameen looxdii aan wax ku qoran jirin ayaa laba awr la soo saaray, halkaa lagu soo way. Annagoo aroori marayna oo daba yaacayna labadii awroo kuwa waaweyne wadaan ayaa nin baabuur wadaan ma garanayo ayaa na soo gaadhay. War wuxuu yidhi xagga ardayda lagu wado waxa Burco la geenaya, soo fuula. Marka labadii nagu waaweynaa labadii awre looxdiisana lagaga tegay, intii dadkii baabuurkii dibadda ka bood, Burco lana keen. Waxaan xusuusnahay dee waxaanan kala garan mayno, nin la odhan jiray alla yarxamay Diiriye Budhe, Diiriye Cawad, oo dukaan leh ayaa hortiisa lana tubay.
Wuxuuna siiyey nacnac yaryaroo kulul oo odayaashu markii dambe waxay jiray durigaa loo qaataa, waa minta wax baalka. Cabaar baan halkii joognay, waa lana kaxeeyey. Halkii malcaamadda laga dhisay ayaa lana geeyey. Goordambo galabtiina labadii awr baa yimidoo looxdii sida qur-aanka lagu qoraayo, looxdii dhaadheeray. Halkaasaanu seexan jiray oo macallinkaasi wax noogu dhigi jiray. Marka maadaama imka ay magaaladii noqotay, qoys waliba ininka kaga jiro wuxuu qoray biil yar. Ninka aan kuu sheegaya Diiriya Cawo Diiriya Beri loon jiray ayaa dee dadkani wada garanayeen. Marka had iyo jeer ninkaasaa biilka laga reebi jiray. Marka wax walba way jabnaayeen. Caanteyn baa loo qoraya, caanteenkaas ninkaas ku noqonaya. Caanteynku waa 2 gamo. Annagoo saddexa rubi baa lanoo qoray, waa rubad badhkeed. Haddana quraac iyo qadaacdan cuni jir. Annaga meesha ninka noogu weyn Cumar ayaa noo samayn jiray, halkaa noogu karin jiray. Nidaam caynkaasa ayaa jiray. Iyadoo sidii u socota ayaa raggii markii la waweynaaday qaar waa iska raaceenoo geeliba hadda lagu noqdeen. Aniga waan xusuusnahay iminka markaan dib u fiirsado, waa markii dagaalkii bilaabayey, dagaalkii labaad, waxay ku dhowdhowdahay 39-kii meelaha, 40-ku soo gelayo. Waayo waxaan ma maqlayaa markay isu warramayaan, dagaal baa Yurub ka socda, dhulka Ingiriiska ayay odhan jireen. Walow dadku markay isu warramayaan arrintaasaa dhegtayga soo duuli jirtay. Marka waa dhagxiyo miyaa leegey kiibaa dagaalkii ku bilaabmay oo ku socday. Dee waa taa deetana sidan koba nootay, mar geelii raacay, gaanicii baa iska dabagalay. Markii dambena geelkaa geel irmaan ayaa reerka loo soo reebay, kaasaan raaci jiray. Waan xusuusnahay markii arrintu Ood Weyna laga wareegtay geela, geel Ood Weyne uu baxay safarka halkaa reer ka guree xaggan iyo magaaladeeda luma garanayo. Waxaan u malaynaya meel la yidhahdo Casar Qoya, magaceediinu jiray kale waruma hayo. Halkaasaa la tegey. Waa markaa ay bilaabayso inaan reer ka soo cararo. Waxay ku beegantuun 43-kii meelaha aakhirkiisii.
Doctor Cabdilaahi Awdiiriye, in badan waad soo shaqaysay Somaliland oo gaar u taagan waad joogtay, Somaliland iyo Soomaaliya isku biiray waad joogtay, Somaliland oo dib ula soo noqotayna waad joogtay. Waadigan u diyaaray inaad buwaagta aqoonta kusoo bandhigto. Maanta ictiraaf bay heshay Somaliland. Bulshada reer Somaliland maxaad fariin ama talo ama tusaale u gudbin lahayd?
Waxa weeye Kaysow, haddaan fariin u diraayo ummadda Somalilander, waxaan odhan lahaa buuggaa yar ee qabyaaladda ku saabsan ee af Soomaaliya ku qoran, khusuusan af Soomaaliga ku qinaca af Soomaaliga, inay akhriyaan oo si fiican u fahmaan arrintaa qabyaaladda. Taasi waa mid haddii jeer aniga taa waxaan igu dhashay ilaa markaan iskuulka galay ee carruur yaryar oo aan weligood is arkeen oo shantii degmo laga keenay, markay meel ku wada noolaadeen, meel wax ku wada barteen, iminka dadkii maalinta aanu ardaydii lan wada qoray ilaa maanta inta nool waan wada soconnaa ilaa maalinta ilaa 44-kii. Ta kale waxa weeyaan, waa dadka dee wax fahmaya, waa la garanaya. Haddaan meel wax loo wada jiidin oo aan laysu inantay gacan noqon oo ujeeddo la wada yeelan, ujeeddo la wada oo mucaarid dowlad iyo dowlad way jirayaan, waa inay jiraan, laakiin meesha la higsanayo loo socdo iyo waxaa la doonaya inaynu noqonno iyo dowladda aan doonayno inaynu yeelanno iyo ummaddan horumarkeeda siduu noqonayo waa in isku mid laga noqdo. Inaan tafaaruq iyo nimba meel ku dhufan qardajeexa halkaynu odhan jirnay, in lagu heshiiyo mabda Cid walba ku shaqayso taa kasta ha lahaato. Dadku waxay ismoodayaan qofka quri inaan waxba qaban karinoo dee intaasoo boqol baa yaacaya dadka. Maxay tahay? Waxaa ka mida masalan marka doorasha jirto, doorasha marka jirto, dowlad iyo dowlad sare waxaa la dooranayo, qaar baa is odhanaya, dee vote-kayga quri muxuu macno ka yahay? Waa midka keliye, maan gurigayga iska joog. Maada waa ka wax keenaya. Waxa weeyaan markaad vote-kaa geyso waa inaad inaantay og tahay waxaad u vote garanayso, ciddaad u vote garanayso wayna taqaanaa iyagu kaa socdo ujeedadiisa. Marka nidaam caynkaasa kaasina wuxuu ku xidhan yahay sidii aakhirka aynu siyaasad iyo mabda iyo ujeeddo aynu u vote garayno oo ka baxsan, aan shuqul lahayn hebel waa reer hebel, kaasi waa reer hebel iyo kana aanay ay noqon. Madax iminka labada gole ee jira, aniga xaggayga waa ra'yigayga weeyaan, labaduba qabiil bay ku dhisan yihiin. Marka dadku waxay yidhahdaan, waayo hadday ku dhisan yihiin, xaggee dadku ka iman? Dadku waa qabiiluun, xaggee ma dayaxay ka imanayaan? Maya, ujeeddadu caynkaa maaha. Waa inay mabda iyo siyaasadda ku dhisnaa. Iminka axsaabta anigu ma garto waxaan ku kala doorto magac mahaane, wax mabda ah oo aan leeyahay mabda'aas kaasu kaga duwan yahay ma hayo anigu, waa shaksi ahaan weeyaan. Marka waa in noqotaa xisbi inuu caddeeyo ujeeddadiisu waxay tahay oo aanu ku tiirsanaan inuu taa ka daroon qabiil ka dooranayaana aanu odhan hebel baa ku jiro oo dee kaasaanu vote garaynaya. Waa in mabda laisku doortaa baan leeyahay, aan qabiil iyo xigaal iyo arrimaha caynkaas. Waana buuggaas yarina wuxuu ka hadlaya waa taa, waa ma aha wax maanta dhacaya, berita dhacaya, kuwa maanta dhalanaya loogu talagalay in qaabkaas yimaado oo maalin ay timaado dadkaasu yahay Soomaali aanu dhaaf. Halkan buugga waxaa ku qoran carruurta yan abtirsimada la barin, halkanay ku qoranta abtirsimada yaan la dhaafin inanka magaciisa, aabbihii iyo awowgii. Waa inta lanaga qoro markaynu wax saxeexayno iyo waraaqa lanaga saxeexayo, waa inaan la dhaafin. Waa nidaam aan ogahay inaanu maanta bilaabmayn, berritana bilaabmayn. Waxa buugga ku qoran laba waxbaa buuggan ku qoran. Ayar mid waxa weeyaan, waxaan idhi qofku markuu da' gaadho, hadduu awood u leeyahy, waa inuu wixii waayo aragee uu arkay, wax kastaba ha noqotee, inuu dadka maanta jiriyo kuwa soo socda u gudbiyo. Waa sida dunidu wax u kala dhaxashay, wax u barato weeyaan. Taas waa mid. Ta kale waxaa ku xidhantay maahmaha Soomaaliya halkan ku qoran aan ka tan ka yara bayri. Labada saddex maamadan aqaano waxaan ka bartay buugu nin Ruusha qoray oo af Soomaali ku qoran, nin Ruushaa qoray. Maamadaas waxa weeye, waari maysida war ha kaa hadho. Halkanay ku qorantay, waari maysida war ha kaa hadho. Marka buuggan yar waxaan ugu talagalay inuu dood kiciyo, inuu dood kiciyo oo weliba khusuusan dadka nimankaa dhallinyarada ah inay markay fahmaan ee akhriyaan, ma aha qofkaasaa qoray oo ra'yigiisaa saxa, in waliba ra'yigiisa oo saxa oo xaqa oo aanu cidna eedaynin, cidna u eexanaynin, inuu ra'yigiisa ka dhiibto, dood kiciyo. Buuggaas intaasaan ugu talagalay.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa waraysigii gaarka ahaa aan la yeelan Dr. Cabdilaahi Awdiiriye oo muddo dheer sarkaal sare ka ahaa hay-adda caafimaadka adduunka WHO, in badana kasoo shaqeynayay dhulweynihii Soomaaliya, isagoo ahaa madaxa laanta furuqa, la dagaalanka furuqa. Cabdilaahi Awdiiriye wuxuu dhowaan magaalada Hargeysa kusoo bandhigi doonaa buug, laba buug oo qoray, kuwaas oo waayo aragnimadiisii iyo wuxuu isu joogay ku saabsan. Insha Allah intaanu waraysigan mid lamida idin gudbin doono, dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.